Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gaza, ciidamada Israa'iil oo ka sheegtay kana cabanaya inaysan waxba ka qaban karinna sheegay qori ka mid ah qoryaha halista badan ee ay isticmaalaan Xamaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo maanta makarafoonno waaweyn kusii jeedisay Gaza. Sidee wax u jiraan? Qaar waxaa lagu soo xiray baabuur, qaarna saldhigyada ciidamadu ay ku sugan yihiin. Dhammaantood waxaa lagu jeediyey halka ay ku sugan yihiin reer Gaza. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixin ku saabsan Erdogan oo rajo ka muujiyey kulan uu la qaatay Trump inuu ka shaqayn doono dhammaynta dagaalka ka soconaya Gaza. Ugu dambayntiina waxaan idiin hayaa Iiraan iyo Ruushka oo kala saxeexday heshiis cusub oo horumarinta nucleer-ka ah, kaasoo walaac iyo cabsi mar kale ku abuuray Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka oo iyagu doonayay Iiraan inay ka tanaasusho nuclearkeeda. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd maalinimo Jimco ah. Sida caadada inoo ah, waxaynu soo dhignay channelkeenna Qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha. Dadka qisooyinka Jimcaha jecelna halkaa ayay ka daawan doonaan Qisooyinka Nadaara 2, qiso cusub ayaa ku jirta. Haddaba sidaas ayay markaa iyaguna halkaa uga heli doonaan. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza maanta waxay ahayd Jimce. Wax la yaab leh ayay sameeyeen Israa'iiliyiinta. Meel walba makarafoonay ka soo jeediyeen, xataa baabuur waaweyn oo kuwa xamuulka ayaa makarafoonno waaweyn lagu soo xiray. Meelaha ay ciidanku joogaan waxaa lagu xiray makarafoonno kaleoo waaweyn. Dadka magaalada Gaza oo dhan ayaa lagu jeediyey, hadday tahay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga. Haddaba marka maxay yihiin makarafoonadan? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Haddaba waxaan idin tusinayaa telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxaa la sheegay inay u diyaarinayso khudbadda Netanyahu makarafoonno waaweyn oo ay kusii jeedinayso Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maantoo Jimco ah waxa ay khudbadda uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu ka hor jeedinayo xarunta Qaramada Midoobay maanta uu ka ballansan yahay, ayaa waxaa la sheegay in markaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu amray in makarafoonno waaweyn oo khudbaddaa dadka reer Gaza ay ka dhagaysan doonaan halkaa loogu sii daynayo, oo macnaha ay qasab ku dhagaysanayaan. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in markaa arrinkaasi laga shaqaynayo khudbadda Netanyahu oo isagu markaa doonaya reer Gaza khudbaddiisu inay xoog ku dhagaystaan. Waxaa sidoo kale lasoo saaray makarafoonada baabuur waaweyn oo xamuul ah. Sidoo kale derbiyada ku dhow dhanka xuduudka Gazana waa lagu soo xiray. Dhanka kale, guutada la yidhaahdo 8200 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyaguna waxay sheegeen in ay khudbadda Netanyahu si qasaba taleefanada reer Gaza ugu diri doonaan dadka oo halkaa ay ka dhagaysan doonaan. Yaab waay, mucaaradkii Israa'iila yaaban. Waxay leeyihin khudbaddan dadka lagu qasbaa maxay? Reer Gaza makarafoonno in la qaato lagu jeediyo Netanyahu codkiisa dhagaysta waay, maxay tahay dheen waxaas dhaqankaas muxuu yihi? Waa mucaaradkoodii Yuhuudda dhexdoodii. Reer Gaza waaba yaaban yihin, waxay leeyihin waxaan maxay yihin baad meel walba mikrofona inta laga soo jeediyo, xataa waxba la maqli maayo dheheen wariyaasha, waxba lagama fahmaayaba. Codkan wuxuu garaacayaa codkan kale, kaas kale, xagga xagga, wixii oo dhan qayle ka dhigeen. Ujeeddada uu ka leeyahayna lama yaqaaneen dheh. Isagaa soo amray, wuxuu yidhi sidaa ha la ii sameeyo, reer Gaza khudbadaydu waa inay qasab ku dhagaystaan. Yab, marka waxaad leeyahay ninka waa wareeraan leeyahay, sida ay wax ka yihiin aan la garanayn.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Xaaladda Gaza maanta weli waa sideedii. Duqaymo ayay mar kale ka sameeyeen meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Marka xaaladdu waa iska allowsahan, dadku waa iska dhibaataysan yihiin, xaalkoodu waa xun yahay. Laakiin ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Waxay yidhahdeen waxyaabaha nafta noo keenay waxaa ka mid ah qoray ka mid ah qoryaha qanaasa la yidhahdaa, nimankan wax toogta meel fog isagoo joogo kusoo toogana. Waxa askarteena nagta ka dhigay oo aan la ogeyn qorigaas way dheh. Askariga isagoo xabadda ku taala layla arka, shanqartiisana lama maqlaayo. Guryihii jajabay oo iyagu ay burburiyeen oo ay duqeeyeen ayay qoryihii inta la galeen nimankii Alqasaam ayay qoryahaas shiishka eber uga dhigeen. Kii wax yar bannaanka usoo baxaba afkay ka geliyaan, inta kale koofiyad iyo waxbaa u saaran moogta, qoorta iyo afka iyo intaasay ka tooganayo. Askariga la iskuguma soo laabanayo. Haddaba markaan idintusoo nimankii cabaadkoodiyaa baxaya. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay qirayaan in hubka wax lagu toogto uu aad u culus yahay oo uu u dhibaato badan yahay marka loo eego dagaalka ay ku jiraan Gaza. Hubka lagala hor yimaado kan ugu khatarsan waa kaasay leeyihin. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in madaxda ciidamadu ay qirsan yihiin khatarta hubkaas toogashada dheer ee ay muqaawamadu isticmaalayaan, waana midka noogu adagay dheheen oo ciidankeena ay dhibaatada kala kulmayaan dagaalka ka socda Gaza. Hubkaas marka waxaa la yidhi China laga keenay, Chinese. Hubkaas waxa lagu tooganayo China laga keenay. Qaarna waxaa la yidhi Alqasaamta iyadaa farsamaysatay. Nimanka Alqasaam la leeyahay niman caadiya maaha. Marka qorigaas marka waa ka qayliyeen nimankaa, guryihii wada burburay inta wada galeen ayay nagta ku hayaan. Qoriga meelu ka soo dhaca mataqaanid, xabadiisu xataa lama maqlaya lagu leeyahay. Ninkii askariga dhulkuu yallaaba waxa baabi'iyey askarta. Marka waxaa la yidhi qorigaas waa haddana midkuu ku dhaco khalaas, inta badan way dhimanayaan, wax fakanaa waa yaryihiinaa lagu leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Erdogan ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey kulan uu shalay la qaatay ninka la yidhaahdo Trump. Waxaan ka wada hadalna uu yidhi arrimaha Gaza iyo arrimo kale, laakiin wuxuu ii ballan qaaday ninka la yidhahdo Trump inuu wax weyn ka qaban doono maalmaha soo socda dagaalka Gaza oo markaa gabagabadiisa laga shaqayn doono. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira waxay tiri Israa'iil dhanka Aljaziira marka waxay leedahay iyadoo ka hadlaysa arrinta Erdogan iyo kulanka dhex maray isaga iyo Donald Trump. Erdogan waxa uu sheegay in isfaham ay ka gaareen isaga iyo Trump arrinta ku saabsan sidii nabad looga dhalin lahaa Gaza. Waa isku fahanay uu leeyahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in isfaham uu dhex maray isaga iyo Donald Trump kulankii uu la qaatay, kaasoo markaa ay uga wada adhisadeen sidii loo xaqiijin lahaa xabad joojin iyo nabadgelyo daa'ima inay ka dhalato marinka Gaza, oo markaa dhulka Falastiiniyiinta ah laga celiyo nimankan Israa'iiliyiinta ah. Marka Aqalka Cad ay Khamiistii ku kulmeen, waxyaabo fara badan ka hadleen. Marka Erdogan marka wuxuu leeyahay ninkaa marka arrintaa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono, laakiin waxaa leeyahay ninka Donald Trump laleeyahay ma ballanqaadkiisu meel jira? Meeqa maruu yidhi dagaalku waa dhammayna, xaggee marka uu ka dhameeyey? Ma jirto. Ninka fasax siiyaba waaye Netanyahu, waxaa rabtid ka samee Gaza ku yidhi. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib war xiisalaan idiin hayaa: Ruushka iyo Iiraan oo heshiis cusub oo iska caawinta nuclearka kala saxiixday. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa si aan la soconno maalmihii lasoo dhaafay Yurub ha dhihin, Maraykan, Israa'iil, kulligood waxay ka qaylinayeen nuclearka Iiraan. Waa tii xataa la weeraray, laakiin Iiraan uma joojinin nuclearkeega nabadgelyada. Cidan war uga maqlayo maleta, waxaa rabtiin keena. Gaaladuna maxay joogeen nimankan reer galbeedka ah? Nuclear dhan ma lagugu aamini kara, ka joog, nabadgelyo iyo nabadgelyo la-aan intaba. Iyaduna way diiday. Sheekadu markuusay sidaa u ahayd, u cakirnayd, Oo hawshaas sidaa dhowr mar ay kulmeen Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska oo kooxa iyo Iiraan, way ku adkaysatay Iiraan. Hadda marka maxaa soo baxay? Sheeko cusub. Ruushkaaba heshiis cusub la saxiixday oo nuclearka ah ee Iiraanu la saxiixanaya, in Iiraan goobo cusub oo nucleara loo dhisayo. Markaasaa Maraykankii iyo Israa'iil iyo reer galbeedkii nuclearkii la dagaalamayay Iiraan afkay gacanta saartay, way yaaba yihiin. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, heshiis Iiraan iyo Moscow waxaa lagu dhisayaa afar goobood oo nuclearka ah, waxaana ku bixi doonaa 25 bilyan oo dollar ayaa leeyay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa maantoo Jimco ah waxay sheegtay in la kala saxeexday shirkadda Iiraan ay leedahay la yidhahdo Hormuz iyo Ruushku waxay kala saxiixdeen heshiis qiimihiisu ku kacayo 25 bilyan oo dollar, waxaana heshiiskaasi ay la saxiixdeen shirkad Ruusha oo la yidhaahdo Atom oo dhinaca nuclearka ah oo xukuumadda Ruushku ay leedahay. Waxaana la sheegay in la dhisi doono afar maxadadood oo waaweyn oo hubka nuclearka ee barnaamijka nuclearka lagu hirgelinayo Iiraan oo dhinaca nabadgelyada ah. Yaab, waa la yaabanya. Waxaan leeyahay afar maxadood ee hadda dhiseeba Iiraan. Israa'iil gebgab hubka nuclearka Soomaaliya inaa na soo weeraray dheen soo soco, cid ku hortaagan male. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa galabnimo. Waxaa sidoo kale aanu xusuusinaynaa maanta waxay ahayd Jimce, maalintii qisooyinka, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Maanta qisadii Jimce ayaa ku jirta. Dadka qisooyinka jecel halkaasay iyaguna ku feysteen doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.